Saddex qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday miino ayaa waxaa lala beegsaday guriga uu magaaladaasi ka degan yahay wasiirka deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Caydiid Saleebaan Xaashi. Saddexda qof ee dhintay ayaa laba ka mid ahi ay ahaayeen ilaalada gaarka ee wasiirka, halka midka kalena uu la dhashay askari ku dhintay qaraxaasi. Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka deegaanka ee Jubbaland oo hadlay, ayaa sheegay in qaraxani uu ahaa mid loo adeegsaday miino lana soo dhigay daaqadda gurigiisa. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey dhimashada saddexdaasi qof, waxaanu intaasi ku daray in markii qaraxa uu maqlay uu dibadda uga soo baxay qolkii uu ku jiray, sidaasina uu ku xaqiiqsaday in waxa dhacay uu ahaa miino daaqadda gurigiisa lasoo dhigay. Amniga magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxaa ku yimid isbeddel, kadib markii dhowaan halkaasi lagu dilay dad ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland iyo madaxii shirkadda xawaalada Amal, iyadoo sidoo kalena weerar lagu qaaday guriga uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.